Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, ayaa maanta si rasmiya dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa uga daafuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona mustaqbal wanaagsan u rajeeyey ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha subaxaasaa ka halkaa inagu kulmiyey. Waxa runtii halkaa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo dhinacayga taagan, runtii agaasimihii waaxda maamulka ee wasaaradda, guddoomiye waxbarashada gobolka, guddoomiye waxbarashada degmada iyo saxaafadda oo dhan. Halkaasaanu iyagana idinka mahadnaqaynaa oo sida fiican eed uga soo qayb gasheen. Kolley wixii faahfaahin iyo tirakooba wasiirkaa bixin doona. Midhuun baan rabaanu inaan idiin sheego, ardayda Somaliland iyo waalidiintoodana halkan u marinayaa. Intaa un baan odhanaya. Waxaan u marinayaa ardayda Somaliland, waxaan horta idiin sheegayaa dalkoo dhan maanta saacaddaa iminka aynu joogno madaxweynuhu halkan ka furay ayaa dalkoo dhan uu ka bilaabmay imtixaankii sana dugsiyeedkii 2024 2025, min koona ilaa koona dalka, Saylac ilaa Baran, imtixaanka Somaliland waa laga wada gelayaa. Nabad buuna ku wada tegey, nabad baana saaka loogu wada fadhiistay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si nabada inuu ku soo wada noqdo. Idinkana aad iyo aad baan saxaafaddana runtii ugu mahadnaqaynaa, waayo waa niman mar walba heegan u ah inay mataqaanaa wixii jira faafiyaan. Marmar unbay eesh qiyaasa wax ka yar siibtaan, laakiin saxaafaddana sida fiican ee wadaniyadda leh runtii waan idinku hambalyeynaya. Imtixaanaadkuna waad og tihiin, waad soo wada marteen. Imtixaanaadku kaftar iyo siyaasad midna ma galo. Waa wax waxa weeye ardayda Somaliland oo dhan ku midaysan tahay, wax cid gaarihi leedahay maaha. Xisbi baan lahayn, maxay baan lahayn, cid gaar ulima. Sidaa darteed idinkuna waa inaad sidaa ula socotaan. Marka ma galo imtixaanaadku siyaasad iyo wax caynkaas. Runtii ardayda Somalilandna waa arday aad u wanaagsan. Maanta dhammaan way wada galeen imtixaanaadkii, way wada fadhiyaan, si fiican buuna u bilaabmay. Wixii kale faahfaahina iyo dardaarana waalidkii ardayda waxaan u dhaafayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaa sheegi doona wasiirka Professor Ducaalaan ku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kaadharka imtixaanka ay u gelayeen iyo sidoo kale goobihii imtixaanka ay u gelayeen, guddoomiye, cabashada ardayda ma xaliseen?
Haddaan la xallin maad saaka aragtid iyagoo cabanaya. Waxay ahayd awalba cabasho ma yihiin. Intaa saxaafadda ugu dartay ardaydu kaadhar bay u soo doonanayeen xafiiska, kaadhar habsaamay bay ahaayeen, waana gacantaa lagu hayey. Garoonka anigaa ugu imid, kaadharkii niminkaa laydiin keenayaa baa idhi, sidii bayna ku soo dhaqaaqeen, waana loo keenay. Marka meelaan waxba laga dayin bay halkaasi ahayd, wayna dhammaatay adeer, wax ka taagana ma jiro.
Dhammaan madaxda wasaaradda ee halka joogtay, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, guddoomiyaasha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada Hargeysa, agaasimayaasha wasaaradda, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Waxaa Ilaahay mahaddiile oo Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta inuu imtixaankeenii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalka form fourka ee afraad ee dugsiga sare uu ka bilowday maanta waddanka oo dhan. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, Saylac ilaa iyo Baran imtixaanadiina ay ku gaadheen goob kasta oo loogu talagalay imtixaanka lagu qaado. Maanta si aad ogeedeen, waxaa halkaa yimid madaxweynaha qaranka Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa dugsigan Faarax Omar ee aynu hortaagannahay maanta. Qaybtii ugu horreysayna imtixaankii ku bilaabay, dhammaanna waddanka oo dhan saas ayay uga bilaabatay. Dhammaan waxaan leeyahay ardada meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka ha idiin fududeeyo. Sida aad ugu soo diyaargarowdeenna waad ku mahadsan tihiin. Dhammaan maamulayaashii iskuullada, kormeerayaashii, ilaaliyayaashii imtixaanka, hadday ciidamada tahay iyo haddii ay tahay macallimiintiiba, aad baan ugu mahad celinaya si ay goobahoodii ugu diyaarka yihiin. Ilaa shalayto ilaa xalayto xidhiirku waa socday, meel walbana waa lagu diyaar. Saakana waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo wanaagsan noogu furmaan, nooguna soo noqdaan imtixaanadii oo waaf yihiin. Dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka waxa weeyaan 40,176 ayaa ka gelaysa dhammaan waddanka oo dhan, oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe, fasalka sideedaad iyo dugsiga sareba ee form fourka. Goobaha ay ku wada gelayaanna waa goobaha aan idiin wada sheegay oo dhan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saxaafadda.
Warbaxafadeedkaa kooban waxaan rajeynaya Ilaahay inoo fudeeyo. Idinkana saxaafadda waxaan idinka codsanayaa inaad wararka waafiga ee xaqiiqda ku salaysan ay gudbisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dugsiga taariikhiga ee Faarax Oomaar joogo si aan u bilaabo ama u furo imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Badhan, sida uu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu iyo wasiirkuba. Ardayda waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas insha Allah ku guulaystaan. Waa soo dadaasheen, imtixaankuna kama duwana kuwaa geli jirteen. In badan baa imtixaana soo gelayseen. Marka waxaan idiin rajaynayaa in kuwii horunbuu la mid yahay, waa laakiin marxaladda ay khasab tahay inaad martaan. Guul bisika u qabanaysaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.